Shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta maalintiisii labaad galay, waxaana goordhow shirka uu ka furmay isla hoteelkii lagu qabanayay ee Dikaale ee magaalada Muqdisho. Shirka oo saxaafaddu ay dibadjoog ka tahay ayaa durbaba bilaawday markii madaxdu ay soo gaareen hoolka shirka uu ka dhacayo. Maanta waxaa shirka ku cusub oo yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo xubno kale oo hore xilal kala duwan usoo qabtay ayaa iyaguna shirka maanta qayb ka ah. Waxaa la filayaa in la falanqeeyo oo dood adag madaxdu ay ka yeeshaan, sida dad xog ogaala oo ku dhadhow shirka ay noo xaqiijiyeen arrinta la xiriirta qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Saxaafadda ayaa dibadjoog ka ah oo aan loo ogolaanin weli in gudaha ay u galaan halka shirka uu ka socdo. Waxaase markaasi la filayaa in wadahadalka iyo doodaha madaxdu arrintan ay ka yeelanayaan kadib iyo qodobada kale ee ajendayaasha shirka ka mid ah in la faahfaahiyo waxyaabihii sida gaarka ah diiradda lagu saaray. Sidoo kale waxaa la filayaa in warmartiyeed guud laga soo saaro shirkan muddada maalmaha halkan uga socday madaxda hore ee dalka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo lagu soo koobi doono nuxurka guud ee waxyaabihii muddada maalmaha ah ee shirka u socday looga hadlay. Maxamed Iidle, Universal TV, Dikaale, Muqdisho.